Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysa waan Queen Mustalifa channel na YouTube le waa iloobaani, soo ma ogid? Okay, brother and sister, soo dhawaada. Sida gabdhaha quruxda badan igaga xiray YouTube barteyda, YouTube channelkayga. 2 bilood YouTube maba imaaninbo. Meel Snapchat la dhahaayo iyo meel TikTok la dhahaayo baa saas u daba ciirsanayo. Okay, haddaa soo laabtay, haddaa soo noqday, shalay dhoodinaa noqdaa rajeynayaa. Nigan dhiirigelintii soo raadinaysin TikTok daa igu aragtiin, hataa YouTube-ki maami dhaysin hal ilow maahane. Okay, maanta waxyaala badan aa idii wadaa. Dadka inaa idii xiisna idii sheego ama maxaa iga qosol siine inaa idii xiisina idiin sheego iyo maxaa la ii sheeg xiisihiina iyo galgaceylkiina igu badan yahay. Kole dad la jecel yahana Ilaahayo 5 sano dii laga maqan yahay xataa waa dadkii loo xiisaa. Waana idii xiisay YouTube-ka channelkayga Queen Mustalif ku xiran. Gabdhihii wiilal, aad mahadsantiin. 100K-gan wax yaraa nooga dhiman. Noo share gareeya, noo subscribe gareeya. Dhiirigelinta waa xaggiina, commentigana waa ra'yigiina quruxda badan leh. Kole aan commentigiina waa aqriyaa, like-ta waa idiin saaraa, kaaliska arag. Okay, maalmahan intuu iska xanuunsaday, iska mashquulay, waxyaala badan iskaga mashquul, ma fahanteen? Laakiin dadka Snapka igu jiro, dadka igu jiraan, maxaa la ii sheeg, TikToka way arkayeen. Reer YouTube bisa ii xiiseen aan umaleynaya. Tinkii wiilasha gabdhahan waa salaamaya dhammaantiina. Inaa caafimaad qabtana waa rajeynayaa, inaad kusoo kacdana rajeynayaa farxad. Haddii ay haysanin, Ilaahi subxaana qaadir jalla wacala kuu barya inuu caafimaad iyo farxad ku siiyo. Farxadda lama helo, qof walbana ma helo. Ilahi subxaana qaadirka addoommadiis ku irsaaqo, Ilahina kugu irsaaqaa rajeynaya insha Allah. Maxaa kaloo ku dhihi rabay oo idin wada dhihi rabay? Maxaa lahaa ii sheeg, YouTube-ka insha Allah update aa noqonaya hadduu Ilahi karaa noqdo. Mustalif walaalaheeda waa idin salaamo, waa idin xiisay meel baa joogtaan. Love you guys, wallahi bilahi laantiin abaar ma fahanteen. YouTube-keyga waa dhaxal keliya aa ku tashtaan, soo ma ogid? Ha, anyway, caanahaasaa ya shaax maaha ayaa keenay fridge ku jirno. Ikraana walaale waa waxaan mayacay noqday, ay ceebeysani walaahi bilahi. Ikraa Usil loo joogtaa, dad badan waxay dhahan Mustalifo Ikraa Usil ka baxday. Wuu Ikraa Usil gurigaa isla joognaa. YouTube iyo waxaasa waana ay tiri. Insha Allah iyadana coming soon update bay noqon rabtaa. Nagala socda, indhaha nagu sii haaya. Inteeda kale waxaa rabnaa idi weydiiyo, walaalayaalow, maalmahan waa iga wareersan tahay, soo ma ogid? Ha, way iga wareersan tahay. Waxay igaga wareersan tahay waxay tahay wax aa soo duuno, waa iska mashquul, waa xanuunsan. YouTube intaasa ka mal waxaa isdhaha Mustalifoy, dadki maxaa ugu laaba rabtaa? Maxaa dhihi doontaa? Maxaa samey doontaa? Wax aan kusoo laabtaaba la-ahay. Anyway, wax walba way hagaagayaan, wax walbana sidooday noqon doonaan insha Allah. Commentiga raagin iyo wareeba haddaa rabtina routine idiisoo duusa, gurigu hagaajiye iyo subax waxaa qabtay iyo waxyaalahaas iyo daa ilaah idiisoo duuduuba insha Allah. Iisoo comment iisoo qora insha Allah raayigiina. Riwaayadaha samey jira insha Allah waa kusoo laabanaa, riwaayadihii, challenge-yadii iyo weliba waxyaalo badan. Ra'yigiinana waa muhiim inaad nagala qayb qaadataan. Haddaad tihiin Mustalif walaaleed, meel baad joogtaan, aniga qalbiga idinku haya, because qaarkiina kamid a dhaato nagu daawanayo, qaarkiina kamid a wayfo, qaarkiina kamid a mobilkan oo ka halaa mobile kalete isha nagu gaadayo. Intaas noo jecel galgaceel noo qabtaan. Anina koleyta waa idin ogahay jecelkiina, galgaceylkiina. Intaasiitin waxaa waaye galgaceel iyo qiiman ah idin qabale waaye. Sorry, oona iskee qabtay. Okay, maanta waxaa rabaa inaa waxyaalo badan sameeyo. Waxyaalahaas aan sameynaya insha Allah codaasaa saari doonaa. Kaliya hadda maanta waxaa idin sidaa wax u marsado. Gabdho badan waxay dhahan Mustalifo wejigeena inuu oil inuu dharaaya ma naqaano. Waxyaalo badan ay weydiiyeen product. Ani waa ogtiin ganacsata yaroo gaagaabi oo Mustalif walaaleed u shaqeysaani. Dadkana uma wada shaqeey, Mustalif walaaleed bisaa u shaqeeya, ma fahanteen? Walaalaheen waa kuwa aniga meel walba igaga xiran, kuwaas bisaa u shaqeeya insha Allah. Intaan itin galgaceylkii jecelka idin qabo inaa idiin sheegtaa rabay. I love you guys. Me too isoo qorday, caadi iska dhigaya, ceebeysanine. Waxaa sameyn rabna waa arki doontiin. Codaa gadaal dambe idinkaga saari doona, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Haddii oo ka heshid commentiga hoosaa lamarka idinkugu reebaa haddaa u baahantiin. Let me know insha Allah. Waan idin salaamayaa guys, peace and love. Maalmahan camera ayaamihii ka horta waa iska xanuunsanaa, camera dhan ku hadli kara. Markaan halka shito indhaha zamzamzam inay dhahayaan camal dhiglaamayaysa ma ogi waxbaa ahaa. Ilaahay baa faxan fariide isha ila socda insha Allah.
Kaaliska arag saxaabteeda qaaliga ah, karimadana ujeediin waa saddex qeyb, saddexdaas qeyb oo kale ah: mid whitening too much umushi iyo waxaa loogu talagalay arooska. Midka hadda normal waay, dadka waxaa loogu talagalay cad ee normal whitening inay isticmaalaan rabaan. Kanna waxaa waaye herbal waay, dadka raba inay iscadeeyaan oo laag jirkooda smooth inuu u noqdo rabo. Kanna waa kii umusha idiin sheegayay iyo aroosyada. Kaaliska arag, faanol fara kama qodno, waxyaalo badan arki doontiin oo kule ishaas la ilaha haayan, fahanteen? Tii Mustalif waa idiin xiisay.
Waxaan kalaa soo wadan waxaa waaye daawada gadgaduudka iyo daawada nabraha. Wejigaaga doon nabar leeyahay, wiil iyo gabar way isticmaali karaan. Wiilashii gabdhaha labadaba kan oo nabraha way isticmaali karaan, because whitening ma lahan, nabraha bisaa loogu talagalo remove gareynaa. Kanna waa gadgaduudka iyo mashiintiisa, mashiintaas iyo asagaa isla isticmaalaysa. Indhaha wahaaya ku hayan, fahanteen? Kaaliska aragaan ku dhahay. Saaka waxaa dhaha bal sug, YouTube-ka aan soo booqday, waxyaalo badan iyo routine iyo adduunya soo wadaa. Kanna waa kii faceka ahay oo laba nuuc ah, dry face iyo oil face waaye, dadka saliid leh iyo dadkaa saliida lahayn. Kaaliska arag. Haye, dhuxushaneeta wiili gabar way isticmaali karaan. Dhuxushii iyo dhageerihii waa dhageeraha afku caraf kaaga dhigaya, dhuxushan ilkaha white kaaga dhigaysa, ilmaha yar xataa waa loogu cadeyn karaa. Dhuxush waa taasaa, dhageerahana waa kaasaa. Waa igu dhadhaco, waa waxay tahay bisinka Ilaahay amarkiis badanaa, indhaha igula hayaa taaganahay yaashu miska adduunka ka dhaco meesha. Okay, asxaabta qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Krawsil meeshaan ka qoslaysaa, idil bay soo taagan tahay. Kanna waxaa waaye weji kareem, waxaa waaye kareem weji koriye waaye iyo powderkiisa. Haddaa powder ku baahanta, caanaha ama yogurta lagu qasaa. Haddaa labada isku qaadatidna, kaaliskaar wejigaaga ku shukshuc noqonayaa. Mana ahan wax oo adi maxaa la ii sheeg oo infect kuu keena ama wax la cabaya ama daawo, waxyaalahaas maa, ma fahantay? Jirka lay ka marsanaysaa. Labadan scrubna waxaa loogu talagalay, mid waa dadka nabraha, dad kale oo nabraha afka horeete, maxaa la ii sheeg, kuuskuus waxaas keena, kan geeskan jira cagaarka loogu talagalay, kan kaleetan dadka wejiga gaduud kale loogu talagalay. Kaaliskaar, ma fahanteen? Gabdhaygana u shaqeeya oo nii kala ka ciyaara waa. Kanna waa kan jeexjeexa, jeexjeex haduu jirkaaga yaal, stretch markiga oo maxaa la ii sheeg jirka kaa jeexjeexan yahay, misena maxaa la ii sheeg uur aad qaaday ama daawo kugu keenta ama caatooday, waxaas dhan wuu kaa remove gareyna, ma fahantay? Kaaliska arag. Final farag ma qodno, waaba daalaba saacad u duubaay. Yaa maxaa soo wada haddana? Maskiyaa soo wada, maskii biyihiis waa labadana ujeediin. Walle codsaaro waaba lagu daalaa. Kanna waa maski kale, saddexda waa maski, maski biyihiis iyo maski caadi waay. Wax lee sii raadin waa, mafahanta? Wax lee soo qabana dhaab haye kadaba geey. Waxaa kaloo soo wadaa, haye, kan maxaa magaceediyey? Itusi. Haa, kii faraha madmadowga, faraha madmadowga, xubnaha madmadowga hadaa ku leedahay, lugaha iyo gacmaha uu kaa remove gareynaa, mafahanta? Haddii aad u dhalatay iyo haddii oo daawo kaa keenta, haddii hool kaa keenta, dadka qaar hool ka keenta, meelaha madmadow bisaa loogu talagalay. Okay, haye, wax kalaa wada soo wadaa. Kanna waxaa waaye kii loogu talagalay serumtii iyo kareemka haaraha loogu talagalay. Qofka markuu haaro leeyahay, hadduu qof weyn haaraha saddex nooc u kala baxaa: mid stress ah, mid safar ah iyo mid gabdhaha umusha ku gasho. Saddexdaas haaraha way baabi'inaysaa ayadii serumtiisa. Waa markaa daawada iska dhaqid, kareemka aa serumta bash ku siisanaysaa. Kaaliska aragyaaqayo yaa wallahi bilaa tala. Caagi waxa lagu qasaaya, waxaa wadaa maskiga caagi lagu qasaaya iyo kareenkeyga dry faceka wataa inaa wejiga dhac ku siistaa rabaa. Haa, laabjeexa uu kac miska joojiya. Allah, kaal iska arag. Hayaan sii wada bal. Ikraana qusalle iyu kaalmeynaysaa, wah wah wah. Okay, hadda qasar waa lahay. Ikraan waxaan kaal isoo diyaari, laba faraa sii taaga kula bisaan lafa taagana. Daawadii soo marsaday because waa iska fool weynaa. Ana horta daawada hortiina ku marsan karin, moogtahay? Ilaan gabsaarkana dhigta, waa hortiina gabsaarka isaga bedela intaa iska hadlaya. Allah aniya raajo ma jirnaa kula anaa keenay, laakiin haddina iskala kiciyeed oo been sheega gabar fiicana inaa dhehe. Dry face aan isticmaalaa because wejigayga oil waaye. Hadduu wejigaaga oil yahay, dry isticmaalaysaa. Hadduu dry yahayna, oil isticmaalaysaa. Wejigaaga waa inaa balance garaysaa, wejigii uu kaa halaamay sisterey. Wejiga waxa ugu fiican adduunka waay. Haye, scrubkan hadda marsanaya ujeediin waa kan loogu talagalay dadka gadgaduudka. Labada daan laba scrub kala nuuca marina. Haa, haye, scrubka weli ii socdo oo ujeediina umaleynaya zahwah waa, ma fahanteen? Sheekada ka gambaabaa. Waxaa kaloo soo qabanaya shahwah, wiilka gabadhiis waa wixii liifaa ku saaran. Okay, kanna waxaa waaya kii nabraha loogu talagalay. Labadooda madow iyo waxay kala yihiin noocaas kala yihiin oo kala jeediin. Midna waa la fiiqaa, midna waa la dhaqaa. Dadka ka nabraha leh oo wejigooda waxa ee oilka ah kaas loogu talagalay. Anaa waa marsada wejigooda, laakiin wax yar gaduud iyo geliya geeskaasiiti ana camal ma laigu talagelin, fahantay? Dadka oilka ee wejiga nabraha kule, nabraha dadka badanaa lehna waa oil, ma fahantay? Kaaliskaar isku soo laabanayna dhahan, isku soo laaban. Waa kana wejigaa taagowa, dhac waa shidana, gacmaha taagtaagowa. Waxaa la ii keenay mukaati ii keenta oo mukaati miciis iyo baroonka ii keentay iyo beerka waa isku daadiyey. Daawadii la soo celceliyey, hataa beerka wallahi bilaa dharkaa isaga daadiyey qosol. Haye, weji koriyey wixii baa soo celiyey, kareemadii waa kaasaa, iyagoo oil, iyagoo oo dry ah. Dhac waxaa kii nabraha waxaa dhaxa taagana waa si qasanaan, fahanto? Waa iska fujiyey, fiiq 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 fiiq, asoo xataa qallan xoog iyo muruqa lagu fiiqo waaya. Waa kaas majaa farraq. Allah, meesha shaqaa ka socoteed. Haddana waxaa soo marsay daawada nabraha, waxaa soo marsada gudguduudka. Nabraanima qabi, daawada nabraha ma marsaday, laakiin gabdhaha baayaa la isticmaala. Kan guduudkaa marsaday iyo mashiintiisa, dhararaac mashiinta isku wadaa. Mashiinta wejiga qabow kaaga dhigaysa wejigaa kuleel yahay iyo waxaasaa loogu talagalay. Kana waa weji koriyaha oo kareemka ahaa waaye. Kan kareemka weji koriyaha kareemka waaye, wejiga bucbuc kaaga dhigaa, indhaha godgodka, dadka habeenka shaqeeya, maamooyinka, waxaasaa loogu talagalay, fahanta? Haddii aa hooyo tahay oo habeenka ilmaha ku dhafartid, dhac wejigaaga kala kacan aan qaam, indhaha hoostiisa aa godgod ka tahay, wejiga xiida kaa leeyahay, wejiga bucbuc kuu noqonaya insha Allah. Ishana lahaaya.
Dhac Ikraan wasla xadhaa, walaale kaalma waxaa ku mariya. Maya, kaamirad gaashi wax ka marsana, iga daa walaale macaane. Maya, marka dambe soo jiida xoogii muruq kafurkaa lasoo qabanaa, kaala la soo fako. Dhaca weli waxaa wadaa weji koryaha kareemka wadaa, kan boodarka ma qasanin, kan boodarka caanaha mayoga lagu qasanaa. Walaahi maasha Allah waa shidanaa. Ilaahay si maasha Allah isoo dhahay qeel iyo cayuumi le. Ikraana soo qabtay, Ikraana kaale waxba ku marin waa taagan. Haye, dhac waxaa waaye dhuxushii kii maaskiga soo qas, gacanta ku qas. Markaa qasaa xataa manii tusin, laakiin keega arkaysiin. Maaskiga Ikraan wejiga dhac ugu siino. Ikraan wejiga see ka dareentay? Keegaa soo qabtay, dhaac wejigaa fafax ku siista. Wejiga milaad macaan ku yaamo inay cuntaan ka boq waa wejiga caawinaa ka ilaaliyo waay. Keega markaa qasaa nii marnaa qasaa wejiga u dhaqo babe, maanta wejiga dhaqo waa gaashmo nafta nafteedaay. Hah, waa noo xiisteen, laakiin coming soon baagaan sameyrna hadduu Ilaahay karaan naqdo. Wejigaa dhaqday, haddana waxaa Qasa maaska kale fiiqa iyada ka bilaabaan oo kaala dhaa maaska, haddana maaskaagaan soo ahay.
Maaski water la fiiqaya ugu shidnaa.
Wallahi bilaa waali kala kacana kala kicis xidhaa wejiga qabow way naqani waa kana gacanta ku marsanaan. Marka hore iyada markaa umarnaa shoowistinimo la egeed wuu soo qalal gacanta, wax yaroo heraa gacanta marsaday, wuu soo qalal iyadaa ka fiiqo hal gacmihii xaadaday gacmahaga xaadale marka Allah fanaan miya iska aamusa bal. Hah, Ikraan usla ay waaleysa anoo iska fiiqi dhac. Alxamdulilah, ilahi waa mahad iskala caafimaadna siiyey, si qurux badan noo soo samakiciyey. Alxamdulilah, inagana caafimaad qabtiin rajeynaya. Ikraan haddana waa qabta mask kala u saar wejiga masaajeyna, waa masaajka adduunka dhaadhaxdhaxla. Waxay taagan tahay kabacdi YouTube kale igu duduubno saa wejiga igu masaajisay dhahda walaali macaani anaa haddana saartay dhac. Saas ba intee miisa inta lasoo dhigada waxaa la rabaa in sas loo kala saarto. Adoo gurigaaga joogtaa wejigaaga dhaqi kartaa, sida weji loo dhaq waa fiirsan kartaa. Mar walbana kareem iyo kiimika wejiga laguma dilo. Peace and love.